Dadka deegaanka Xeraale ayaa hub, gaadiid dagaal iyo ciidan ay si gaara gacanta ugu hayeen waxa ay ku wareejiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo gelinkii dambe Sabdiga 29-ka Juun socdaal dhanka dhulka ah ku gaaray deegaankaasi. Senatar Abuukar Axmed Xaashi oo deegaankaasi dowladda federaalka ah ku matala ayaa sheegay in hubka, gaadiidka dagaalka iyo ciidanka ay dowladda ku wareejiyeen si ay uga qayb qaataan nabadgelyada iyo horumarka deegaanka. Waxa uuna dowladda federaalka ah ka codsaday in ammaanka deegaanka ay iyadu la wareegto.
Waa farxad in ra-iisul wasaarihii waddanka iyo wasiiradiisii iyo ciidankiisii oo isla socdo inay nagu soo booqdaan magaaladii Xeraale. Haddana waxaa farxad kaleeta ii ah macnaha dowladnimada haddii aan fahamsanahay in aan waxaynni oo dhan aanu gacanta u gelinay ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa amniga iyo ragga kaleeto la wada socdo. Taasna farxad kaleeto ayay noo tahay. Waxaa keliya aanu sheegaynaa waxay tahay, aanu codsanaynaa mar kaleeto, ra-iisul wasaare, Ilaah ka sokow adiga iyo dowladdaada ayaa mas-uul ka ah ammaanka waddanka kan, adaanu kuu dhiibnay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo hadal kooban ka jeediyey goobta ciidamada iyo hubka lagula wareejiyey ayaa mahadcelin kadib amar ku bixiyey in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu sida ugu dhaqsiyaha badan ku gaaro Xeraale, uuna hubka iyo gaadiidka si rasmi ah ugala wareego, ciidamadana uu geeyo xeryaha tababarka si loo qarameeyo ayna uga mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Dalkeennoo dhami intaas keliyuu raba: dowladdoo la aamino iyo dowladdoo dadkeeda aamin u noqota. Hubka ay dowladdu hayso oo shacabka Soomaaliyeed lagu difaaco, cadowgana looga difaaco, iyo cid walba oo shacab oo hub haysa inay ogaato inaan shacab hub hay karin ee lagu soo wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan u soconnay nabadeyn, waxaan u soconnay dib u dhis dowlad goboleedka Galmudug, waxaan u soconnay isu soo dhoweyn. Hadda waxaan ka nimid Huurshe, waxaana joognaa Xeraale, halkaasoo xurguf ay ka jirto oo aan rabno in aan xal degdega u helno weliba intaan halkan joogno. Waa idinku ammaanayaa, waa idinku ammaanayaa, waa idinku ammaanayaa tallaabada geesinimada le ood qaadeen, waana tii xaqiijin lahayd tallaabooyinka ugu horreeyey oo qarannimada.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.